Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Kaab xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Mar kale caweysin wanaagsan daawadayaal. Waa habeen Isniina sii baxayso, Salaasana soo gelayso. Taariikhdu waa 8-da Abril 2024. Qodobada caawa barnaamijkeena ayn kugu hayno, hadduu Allaha awoodda lihi raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqon doona maamulka Puntland oo si adag kaga soo horjeestay go-aan ka soo baxay dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana qaadacay wasiirka arrimaha gudaha oo deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland. War ka soo baxay dowladda Puntland ayaan caawa barnaamijkeena inkugu haynaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona shil diyaaradeed oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana garoonka Aadan Cadde. Waxa uu sababay khasaare kala duwan. Haddaba maxaa soo celceliyey shilalka diyaaradaha? Warbixin dheeraada oo arrintaasi la xidhiirta ayaan caawa barnaamijkeena inkugu haynaa. Saacado kooban ayaa naga xiga munaasabadda Ciidulfitriga oo guud ahaanba caalamul Islaam looga dabaaldegi doona. Haddaba maxaa isbedela oo ku yimi suuqyada lagu iibiyo macmacaanka iyo agabka kale ee Ciidulfitriga ay isticmaalaan amaba caanka ay ku yihiin bulshada Soomaalida ah? Warbixin arrintaasi la xidhiidha ayaad caawa barnaamijkeena ku daawan doontaan. Qodobadaas hadba wixii nagu soo kordho ayaan idiin haynaa ee mar kale caweysan wanaagsan daawadayaal. Waagaag aynu ku bilowna ee waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya, waxaana khilaafkan uu ku khotamaa wixii la xidhiidhay amaba arrimaha la xidhiidha wax kabeddelka dastuurka ee si iskeeda ay u sameysay Villa Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaran ayay goor hore qaadacday Puntland, waxaana xiisad ay ka taagan tahay ama xiisad xilligan ay u dhexeysaa Puntland iyo dowladda dhexe. Gudoomiyaha gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo arrimaha gudaha loo magacaabay kana soo jeedo Puntland aan soo dhoweyn loogu sameyn karin Nugaal iyo guud ahaanba deegaanada Puntland. Waxa uu si adag u dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inuu isku dayey waddo kasta uu ku burburin kara Puntland, hase ahaatee ay u suurageli weyse, islamarkaana magacaabistaasi aysan quseyn dowladda Puntland, sida uu sheegay guddoomiyaha Nugaal.
Xasan Sheikh, madaxweynihii horeta dowladda Soomaaliya, inuu magacaabay wasiir u dhashay deegaanadan oo Cali Yuusuf Cali Xooshe la yidhaahdo oo gobolkan ka soo jeeda inuu magacaabay. Guddiga nabadgelyada haddaan wax iska weydiinay ama qoladiina bahda saxaafadda hadda ka hor ay naga gudbiseen banaanbaxayagii, annaga iyo dowladda federaalka aanu ku kala tagnay oo aanu leer shuqli shaqatoona kuma leeyin. Xasan Sheikh iyo wuxuu wato wasiirka la magacaabay shuqli shaqatoona kuma leeyin. Gobolka Nugaal baan u sheegaynaa, reer Puntland baan u sheegaynaa, annaga lanooma magacaabin, shaqana kuma leeyin. Xasan Sheikhna wax nooma magacaabin oo waa kala xiriir furanay. Xasan Sheikh suu dastuurka u dhex galay annaga madaxweyne nooma aha. Madaxweyne hadduu soo maahayn wuxuu noo magacaabayana waxba nooma aha. Annaga hadda inii sheegayna Cali Yuusuf Cali Xoosh waa nin adeerkee weeye, gobolka Nugaal oogu dhashay. Qalalaasa iyo buuq Puntland way soo martay xilligii doorashada laisku haystay madaxweynaha. Hadday soo marteen, wixii ugu badnaa oo wax ka waday wuxuu ahaa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh hadduu wax ka wadayna waa u suurtageli weyday Puntland dhexdeeda inuu ka kalluumaysto ama gobolka Nugaal dhexdiisa inuu ka kalluumaysto. Xasan Sheikh iyo in allaale intii Puntland lidka ku ahayd waa u suurtageli weyday.
Dhinaca kalena daawadayaal, shil diyaaradeed oo sababay khasaare kala duwan ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa shil diyaaradeed oo daqiiqado ka hor ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shilkan waxaa la sheegay in uu dhacay xilli diyaarad lagu magacaabo Salaam Air ay kasoo degaysay garoonka Aadan Cadde, waxaana la sheegay in diyaaradda qallimaad ay ku timid. Cilladda diyaaradda waxaa la sheegay sababteeda in ay ahayd lugaha diyaaradda oo u bixi waayey kolkii ay degi lahayd, sidaa daraaddeedna qayb kale oo bannaan oo garoonka ka mid ah ay ku dhacday. Khasaare nafeed ilaa ay hadda lama soo warin, hase ahaatee waxaa la sheegay in loo gurmaday, islamarkaana hadda lagu jiro badbaadinta dadkii saaraa diyaaraddaasi. Diyaaradda Salaam Air waxaa la sheegay inay waday dad rakaab ah oo tiradoodu ay aad u badnayd, ilaa ay haddase lambar cayiman aan la sheegin. Ma jiro faahfaahin intaas dhaafsiisan oo ilaa ay hadda laga helayo shilkan diyaaradeed ee hadda ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maaha markii ugu horreysay ee shil diyaaradeed oo caynkan oo kale ah uu ka dhaco garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, iyada oo deegaanada kale ee koonfurta iyo bartamaha dalka uu shilal caynkan oo kale ah ka dhacay sanadadii ugu dambeeyey.
Deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ayay dhowaan diyaarad shil ku gashay, iyada oo dad shacaba oo tiradoodu laba gaarayso ay ku geeriyoodeen. Sanadkii hore ee 2023 ayay sidan oo kale dhowr jeer dhacday in diyaarado ay shil ku galaan garoonka Aadan Cadde iyo garoomada kale ee ku yaala magaalooyinka dalka iyo maamul goboleedyada qaar. Hadda shilkan Salaam Air ay ku gashay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ilaa hadda khasaare nafeed lama soo warin, waxaase la sheegay in ciladaasi ee lugaha ay u bixi waayeen diyaaradda ay ku timi. Ugu dambeyntiina daawadayaal, saacada kooban ayaa naga xiga maalmaha munaasabadda Ciidulfitriga oo caalamka Islaamka guud ahaanba looga dabaaldego. Bulshada Soomaaliyeed dhaqanka ay caanka ku tahay waa in maalmaha ugu horeeya Ciidulfitriga aada loo isticmaalo xalwadda, macmacaanka iyo waxyaabaha kale ee ay bulshadu badi ka helaan, maadaama 30 maalin ay soonaayeen amaba ay feraayeen. Warbixin gaara oo umuurtaasi la xidhiidha waxa ee suuqyada Muqdisho nooga diyaarisay waryaheena Hibo Maxamed Maxamuud.
Waxaa mashquul aada laga dareemayaa goobaha lagu iibiyo macmacaanka xilli waqti kooban ee ka harsan tahay dhalashada bisha Soonfur. Cabdi Cismaan wuxuu ka mid yahay ganacsatada iibiso xalwada iyo macmacaanka kale, wuxuuna sheegay in soonkan iyo soonkii ka horeeyay uu farqi u dhexeeyo. Wuxuuna intaa ku daray in sare kac laga dareemayo xalwada maadaama ay gebagabo tahay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Wallaahi alxamdulilah, wallahi horta ciidii hore hadii lasoo dhaafay, ciidan farqi baxdana u dhexeeya, maasha Allah. Ciidan si fiican aan soo diyaarinay wallahi, maasha Allah, si zaid loo gadanaya, sidii hore si ka darana loo gadanaya, maasha Allah, maasha Allah.
Maxay ahaato xalwada keliya maa gadin mise
Maya, sida macmacaanka, shushumooga, baalbaalooga, sisinta, kumbacaanaha iyo doorshaha iyo wixii la mid ah.
Sare kac miyaa ku yimaada xiliyadan oo kale xalwada mase sideedii hore ahaataa?
Maya, waa kacdaa, maasha Allah.
Haye, qofkii rabo baafka xalwaa imise wey?
Wallaahi qiimahaas $72 waa.
Jumla ma ogadiin mise tafaariiq?
Jumla iyo tafaariiq, qofka si rabo $3 laga siiyaa.
Kiilada $3 waa.
Kiilada saddex
Awal imise hore u ahaan jirtay?
Awal aaday 50 ahaa jirtay, maasha Allah, hadda koraa u kacday, maasha Allah. Macnaa baafka dhan 50 aa la gadi jiray.
Si wanaagsan. Kiilada xalwaana markaas imise ahayd?
Labii baray ahaa jirtay.
Kiiladana?
Maskiil $1 la 5 senti ahaa jirtay.
Okay, doolshada sidoo kale waa ujeednaa iyo shishimooga, baabaalowga, ayaguna kor mu kaceen?
Maya, sidii hore le waa kuwaas.
Maxaa sababay inay kor u kici waayaan maadaama macmacaankay ka mid yihiin?
Wallaahi saas awgeed.
Calaasha xalwada kulaa leedahay. Okay, inta ugu badan shacabka goorma imaadaan ay wax iibsadaan maadaama hadda qoraxda aad?
Wallaahi 8 saac mal, 9 saac mal bilaabay, maasha Allah, socodka haddaba ma kala socda, waa kala socotaa, maasha Allah.
Sidoo kale mid ka mid a dadka iibsanaya macmacaanka oo aan kula kulannay goobta lagu iibiyo xalwada ayaa wuxuu uu nooga warbixiyey farqiga u dhexeeya soonkan iyo soonkii ka horreeyey.
Xawlo aad u dhadhan fiican waaye. Waa iibsadaa, mar kastaan iibsadaa. Hadda xaqul iid ahaan u iibsadaa, si kaleeto baashaala markaan macni aan magaalka soo gala aan usoo doontaa, waa gataa, waa dhadhan fiican tahay.
Farqi ceenkee ayaa u dhexeeya soonka iyo soonka hore?
Wallaahi annaga isu keena mid le waaye mar kastaba macne. Aad iyo aad xawlad markaad qabatid, waa saas u qabatid aad dareemaysaa, aad jaranaysa, markaasaa marka dareemaya xawlada xawle is haysata waaye. Xawlada kaleetana macne waxay u kala jarmaysaa si oo istaambaata camal ay u kala jarmaya. Subaga lagu kariyo annaga xawladan Baay Boqol waxaan ku dooranay intaas waaye.
Haa, oo macaalimiin ahaan ugu dooratay. Okay.
Waana ka dhadhan fiican tahay xawlooyinka kaleeto. Say ila tahay aniga. Haa, dooshaa jirto oo waxaa jiro, maxaa la cunaa jiro oo waxyaabo badanaa jiro macane waa ka gadana, waa jiraa maasha lagu gadaa.
Guud ahaana barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo aad kala socoteen Kaab TV xaruntiisa dhexe ee Muqdisho caawa waa naga intaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah, nabadgala.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.